Kulankan oo uu maanta shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kaasoo ka dhacay xarunta Villa Hargeysa, xildhibaanada baarlamaanka waxaa la hor keenay hal ajanda oo ah in ay markaasi dhegaystaan akhrinta koowaad hindi sharciyeedka lagu dhisay hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed, kaasoo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Cabdiqafaar Cilmi Xaange oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda ayaa xubnaha golaha hortooda ka akhriyay akhrinta koowaad, iyadoo xubnaha golahana loo oggolaaday inay su'aalo ka weydiiyaan sharcigan waxa uu yahay iyo weliba sidoo kale faa'iidooyinka dalku uu leeyahay iyo weliba siduu u waafaqsan yahay dhismihiisa shuruucda dalka.
Horta hay-adda miisaaniyaddeeda meeshana waan ka sheegay balanariga. Hay-adda miisaaniyadda waxaa hay-ad aan jirin oo aan abuurnayn miisaaniyadda lacag loo budget looma gelin karo. Markii hay-adda la abuuro kadib ayaa miisaaniyadda loo gelinaya. Miisaaniyadda maanta waddanku haysto horey baa loo soo ansixiyey bilowgii sanadka, sanadkii hore dhammaadkiisii December baa la ansixiyey. Hadduu Alla idmo waxaa lagu dari doonaa miisaaniyadda, lagu dari doonaa markii sharcigan la ansixiyo kadib sanadka soo socda. Taa waa tan miisaaniyadda. Tan kale khibradda waxaa weeye waa dadka maamulkaaye, dad badan oo Soomaaliyeed oo khibraddii le baa jooga, xisaabiyayaal baa jooga, ayagaa iska dhex dooran doona. Wax annagu aanu khasbayno ma aha, ayaga nidaam baa jiri doona ay isku doortaan. Khibradduna waa muhim, maamulka sidiisaba muhiim bay u tahay. Laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka baxday meesha looga heelinayo waxaa weeye inay shaqaysan karaan oo certificate-kii la siiyo oo markaasba horey ka shaqo bilaabi karo. Micnaheedu ma ahan in uu 5 sano khibradda leeyahay marka shahaada la siinayo. Waxa shahaada khibradda lagu xiray waa boardka weeye, waa dadka maamulka joogaya hogaaminta.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee kulanka soo xaadiray ayaa su'aalo weydiiyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda, taas oo la xiriirtay sida markaasi sharcigan loo dhisay iyo weliba sidoo kale faa'iidooyinka dalku uu leeyahay.
Hay-ad markii la abuuraayo ayaa ku baxaya miisaaniyaday u baahantay inaad kabtiin, miisaaniyadda loo sameeyo ayay u baahantay. Qarashkaas kama go'o dalkeenna maanta. Hay-adahana la sameyna aaday u tiro badan yihiin, waxyaabo badan oo ka muhiimsan oo inaad qabatiin u baahan ayaa jira. Iska dhaaf dhalinyaro hadda xisaabaadka bartay iyo dad khubro ahoo meel siigu keeno hay-ad laga dhigay, xisaabiyaheenii guud ee dalka u lahayaa wasaaradaha qaar aan la xisaabtami karin oo aan waxba noo soo gudbin ilaa iyo hadda aanan la socon shaqada uu qabta, muxuu ahay isagii baagamuudda u yahay. Waxtar xumo heerkaas uu ka joogaa sharcigan markii aan ka fiirin dhinac walba. Madax bannaanadiisana hadda qaab uu ku madax bannaanaan karaba ma laha. Mar haddii idinka uu idin hoos imaadayo qaab uu ku madax bannaanaan kara maaha, laakiin adigaa lagaa rabaa inaad halkan timaado oo tiraahdid muxuu ahay waa madax bannaan yahay, annaga maalintii aan samayna bes ah ayaa noogu dambaynaysa.
Inaan keeno audit report, inaan keeno oo uu soo saxeexay chartered accountant. Chartered accountantna melihi kan oo Kenya joogay kan Uganda joogay lasoo kiraysanayo, ma Soomaaliya ka warqabaa inaan xoola ka dhacay iyo inaan dayn layga leeyahay iyo inaan waxa weeye aan soo khiyaamay ummad kale? Ma garat? Marka dowladdana mas-uul ka ah dalka, wasaaraddana mas-uul ka ah, baarlamaankanana shuruucda u dejiya. Dalkeenuna 30 sano hawada ka maqnaa. Intii caalamku isbedelay ee uu horumarka gaadhay oo dhan annagu dagaal sokeeyaan ku jirnay, burbur baan ku jirnay.
Dalalka dariska ahaa looga yeertaa dhaqaalaa ku baxo. Waxaa noo joogo arday iyo professionalis Soomaaliyeed oo maadooyinkan xisaabaadka si fiican u bartay, khibrad dheerana u leh, oo ay xayirayso inay sameeyaan financial auditka ama financial reportka shahaado la'aan darteed. Arrinta saddexaad waxaa waaye wuxuu soo kordhin doonaa dakhliguu soo kordhin doonaa sida aniga qabo, sababtoo ah qof walba khibraddiisa oo ka hadlaya. Marka baarlamaanka sharafta leh ama golaha, anigu kii horena waa ku jiray, wax badanaan raadaadinaya hay-addan in la sameeyo, priority ma ahayn, laakiin maanta haddii oo ay noo keeneen waxaan qabaa mabaadi'daas guud inaan inta ka fiirino. Laakiin waxaan annaga u baahannahay dad badan oo haddii hay-addaas la dhiso oo professionalis ah, inta ay hay-addaas daba gasho, ay fiiriso, ay ninkii u qalmana ay shahaado siiso, inta xafiis furto si independent oo iskiisa u shaqaysana.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulanka soo xiray, iyadoo sharcigana lagu wareejiyey xubnaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo markaa kadib akhrinta labaad dib loogu soo celin doono golaha shacabka. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka ka soo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.